Howlgalkii maalinimadii shalay lagu daminayey dabkii ka kacay beeraha ku yaala seeraha magaalada Ceerigaabo ee ay ka qayb qaadanayeen ciidamada iyo sidoo kale gaadiidka dabdamiska magaalada Ceerigaabo ayaa lasoo afjaray 8dii habeennimo, waxaana khasaaraha dabkaasi geystay maanta warbaahinta uu sheegay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xoghayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi.
Shalay dab baa kacay. Dabkaas waxaa u gurmaday kow ciidanka dabdamiska uu hogaaminayo taliyaha, waxayna ka soo afjareen 8dii habeennimo xalay. In badan ayuu soconayey, 1dii ilaa 8dii habeennimo. Ceelasha riigagayna way u furaayeen oo arrintaasi waxayd gurmad xooggan. Dadkuna wixii ku dhowaa iyo wixii ka naxayeyba aad bay ugu dadaaleen. Waa lagu guulaystay aakhirkii. Dadkaa khasaaro ku dhacay ciddii ay khusayso oo ay ka mid yihiin qodaafooyinkan wax ka qabanaa. Waxaan rajaynaynaa inay dadkaa loo soo gurmado oo wixii si deg deg ah wax loogu qabto. Ciddii kale oo ay khusayso ama ka dirnaxaysaana waxaanu leenahay dadkaa loo gurmado si deg deg ah. Khasaare ballaaran baa ku dhacay, Ilaahay u yasiraanu leenahay, laakiin nasiib wanaag mar haddaan cidi ku dhiman waa alxamdulilah.
Shalayto ka dhacay magaalada dab, dabkaas laga waramay oo ay ku gubteen 12 beerood oo isugu jira beer cawsaad iyo beerahii khudradda iyo geedweyntu ay ka bixi jireen. Dhibaatada dabkaa keentayna waa uun dab la shiday oo ayaxaa loo shiday. Dadkuna xilligii barwaaqaday jiri jireen, haddeer geedihii way qallaleen, wax waliba haddii dab yari taabto waa bug, waa qarxayaan. Marka dadka waxaan u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan dabka ay ku shidayaan waxyaabaha, ama ayax ha noqdo ama si kaleba ha noqdo, ay ka taxadaraan. Runtii waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu inoo shaqeeyey oo uu in muddo aba haddeer hawshaa waday tiimkii dabdamisku. Aad iyo aad si heegana oo howlkar ah bay u shaqaynayaan. Dadweynahana waxaanu leenahay halala shaqeeyo ciidanka dabdamiska. Dhammaanna waan idin mahadcelinaa dabdamiska sida howlkarnimada leh ay u shaqeeyeen, ay hawshaa u qabteen. Xagga kale dee qolada dabdamiskana waxaanu leenahay shaqadii dee waa bilow, annagu dabdamiskayagii dee in xagga sarena ayna soo xoojiso oo taliyaha dabdamiska iyo kooxdiisu ay xoojin fiican iyo waxtar iyo taakulaba waanu ka sugaynaa.
Geesta kalena taliyaha ciidanka dabdamiska magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay howlgalkaasi ay ku soo afjarayeen dabkii ka kacay beerahaasi, kaasi oo qaatay muddo ka badan 9 saacadood, waxaana uu halkaasi taliyuhu fariin uga diray dadweynaha kala duwan.
Ku dhowaad beero 12 beerood oo isku jira beerato quraar iyo beerato caadiya, halkaasoo beerahaasi aanu intii kalnay 1:50. Waxaanu howlgalkaa dhammaynay 8dii habeenimo. Waxaa ciidan ka qayb qaadatay 24 ciidana, ciidanka booliska, maamulka gobolka, ka degmada, dadweynaha areada degan, dhammaantood si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Halkana waad u mahad celinaynaa. Dadweynaha areada degan waxaan u sheegaynaa un marka ayaxu imaado inaanay dabka iska shidin. Sababta iminka dabkaa dhalisa waxay ahayd ayax beeraha kusoo degay, kadibna dabkii shido, dabkiinu isqabsado, wadooyinka ciriirna ku noqday. Alxamdulilah, waxaan isticmaalnay ugu dhowaad 250 foostoo biyo ah, shan baabuur, saddex baabuur oo ciidanka dadamisku leeyihiin, laba baabuur oo shicibku leeyihiin. Shantaa baabuur waan isticmaalnay. Howlgalkaa si wanaagsan baan ugu guulaysanay. Maamulka gobolka iyo ka degmadu ilaa xalay wayna la joogeen, arrinkana way ku mahadsan yihiin. Halkan waxaan dadweynaha reer Ceerigaabooda wala wacyigelinaya u sheegaya markay dab arkaan nooc kasta uu ahaado inay lambarka ciidanka 990 soo wacaan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.